Shacabka ku nool tuulada Maandheer ee degmada Jowhar ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ee saameynta ba'an ku yeelatay bulshada ku nool deegaankaasi. Buqda Maandheer oo maalmahanba la waday sidii loo xiri lahaa ayaa haatan maraysa meel gabagaba ah, taasoo guud ahaanba baabi'isay beerihii ku yaalay deegaankaasi. Shacabka Maandheer ayaa mahad celin ballaaran waxay u jeediyeen kaalinta xooggan ay ka qaateen maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle oo sidoo kale dadaal badan ku bixisay sidii loo xiri lahaa fatahaadda webiga Shabeelle.
Qalabkii iyo jabaantay maamulka Hirshabeelle iyo wasaaradda beeraha iyo intaa, alxamdulilaahi, waxaa aad anigu taakuleey gacan nagu sii wasiirka beeraha sisan galey, diir, cusbo, bocor, yaanyo ay ku yaalaan. Haddana anta aan joogno waxaan hayna oo gacantayna ku jira malaha. Ilaahay iyo rasuulka iyo muslimkaas wuxuu naaga soo qaado ayaan u baahannahay, oo hadda abuura ugu soo ree beerta hadda beri la faloohayo, abuurkeeda xataa gacan kuma jiro. Tan kale, walaalaheega inti ilaa Raqaylow, Buur Dheere ka soo gidiso oo Deemasama ka bilaabato, Bacaadley geyso oo Jiilaalo ku xijiso oo Boodaalo ku xijiso oo ilaa Raqaylow, Buur Dheere ku geysane, saameynta cudurka ani i qabtay waa ila qabaan. Warka ay ka qaateen maamulka gobolka Hirshabeelle, waxay ka qaateen inay bir iyo qori iyo jawaan iyo waxaan anaga meeha inta hasha ka hayso oo ku cunti ay dhulkaas ay bixiyaan. Raqaylow, Xaanooley, Towfiiq, Baqdaad, Boodaale, Jiilaale, Bacaadley, Deemasame, Maandheere oo isku kayshtuhayo.
Waxaan sheegaa khasaaraha meeshaan ka dhacay, biyahan meeshaan ka baxay tuulada Maandheere ilaa waxay gaareen Raqaylow. Raqaylow ka soo bilaab ilaa Maandheere ku geyso, waxay dalag ku yaaleen dhammaan agtay wada mariyeen. Cid maanta hadda beer u soo feyso, macnaha hal bac ka keysanaysa hab yaraatee ma jirto. Biyahan horyaa loo sheegay sanadkan macnaha biyo badan inay tahay. Alxamdu rabbil caalamiin, shukr hadda Ilaahay wuxuu noogu ekeeyey hashaan far waxaa ka baxday Joor koonfurtiisa, cidda kale ay kana biyo ka bixin. Ilaah u saqiro, anakana Ilaaha noo saqire. Maanta waxaan maraynaa gabagabo, waxaa noo dhiman 3 mitir oo keliya. Xooggaa la saaray ilaa waxaa iskugu imaatay toddoba tuulo. Toddobada tuulo cid usoo kala harta ma laha. Hase ahaatee maanta waxay maraysaa gabagabo. Agabkii meesha lagu xidhaya wasaaradda beeraha, degmada, gobolka, dhammaan Hirshabeelle xoogagooda, manhayadooda, wasaaradaha, cid usoo kala harta ma laha.
Hadda waxaan ka imid Raqaylow Buurdheeray. Fartaanaan aan kor joognaa maalin kastaba, wax badan baa inaga goosay. Wax haddaan beer oo wax laga soo qaadahaya ma jirto, biyaan ku dhex jirnaay. Waxaan rabnaa inaana laga soo gaaro oo nalagu soo tabruuco dadkii oo beeraha ka go'een oo beerahooda waxay ku tacbada ay laheen inaa laga soo gaaro. Todoba tuulo wax beer oo maanta wax ka soo goosaya ma jirto, cagtaa la wada mariyay.
Gudoomiyaha deegaanka Maandheer ee degmada Jowhar ayaa dhankiisa ka hadlay khasaaraha ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Ayay socotaay 10 iyo dhowr maalmood ayay socotaay. 10-kan iyo dhowrkan maalmoodna marna malaga joogsanin. Waa mid naga yaabsatay oo ku fajacno, waa midda noogu daranaan dareemaynaa maanta, yacni maxaa ahaa dhibka naga soo gaaray. Marka anaga aan ka daalnay oo yacni beeraheennii ay dhex mareen biyuhu, diir ku taal, maxaa ahaa galley ku taalo oo yaanya ku taalo, salbuka ku taalo, oo markii le anagoo hadda xagaayigii horo duufaantii na soo martay, duufaantaas anagoo dhaawaceeda dhibkeeda na haayo, wixii aan beerni waaye. Duufaantaas markii ay baxday, anagoo duufaantii dhibkeedii nahayo, waxaan beerni oo hadda aan lahayn waa xogaay waa ka baxsi doontiino, markoo ilmaha waa ka huurhuursanaysa aan islahayn, waa waxaa hadda baabi'i oo eber noqday. Hadda amarkan waa amar Ilaahay xaggiisa ka yimid waay. Maanaa hadda bini aadan aan kaashanayno aan leenahay bini aadana usoobe aan lehayno ma ahin. Thaalithan, Haddan maxaa ahaa shiritaanka meeshaan oo biyaha aan galayno, maxaa ahaa wax weyn wax weyn ayaa dhib weynaa naga soo gaari. Waxaa nugu soo tuumay, aa nugu soo dareemay biyaha markay maraayaan Xawaadleey ayaa odayaasha, yacni guddoomiyaasha ama xukuumadda ama mudanayaalka Jowhar aa xooggoodii noo soo yimid, annagooba tabaalaysan si aan yeelna aan la'nahay.
Cabdiraxmaan Guutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.